As we said here, we have recognized that the sacrifices that Ethiopian
Sida aan halkan ku sheegnay, waxaan isla qirnay sida ciidamada Itoobiya ay nafta ugu hureen Soomaaliya xilliyo kala duwan, ha ahaato iyagoo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ama sannado badan oo hore, taasoo muujinaysa sida dadkeennu ay iskugu xiran yihiin.
Shows how much our people are interlinked, and we will keep continue on that.
Tii Meles Zenawi ee, maxaanku irahdaye, 2006dii iyona wixii ka dhacay, wixii burburkii halaagii ka dhacay waa la ogyahay. Ra-iisul wasaarihii waagaas joogay Meles Zenawi waa ogtihiin, ciidamadiisii ilaa magaalada Muqdisho ay ka yimaadeen, dagaalkii ka dhacay, dhibkii ka dhacay, meeshii markii dambe ay ku dambeysay waa la wada garanayaa.
Ku dhahay shaatigaada ii siib. War shaatigee maa kuu siibaa? Haa, Turkiga nigey, waan wada hadlaynaaye. Turki haddaa waa tagtay, Turkiyaa lagu geeyey, shaatigaadaa laguga heestaa. War dhulkaadaa laguga heestaa, dharkaada maaha, dharkaada iyo shaarkaadaa laguga heestaa. Ma rabno, waddankeenna ha nooga baxaano. Geda iyo Doolo iyo Diinsoorna ilaa Baay iyo Boqolna waa joogaan, Etoobiyanaa joogo. Waddanka ha nooga baxaano. Waa jaajuus Soomaali loo soo adeegsaday. Maraykanaa taageerayaa lagu leeyahay. Maraykan waddankeenna ma laha. Yaa hadduu taageerin afkiisa uu ka hadlay. Marka waxaan idin sheegayaa ummadda Soomaaliya meel kastoo aa joogtiin, horta isku tashta. War dad islaamaa tihiin, isku tashta.
Marka heshiiska see u aragtaa adiga?
Wallaahi heshiiskaas aniga waxaa u arkaa heshiis aan suurta gelaynin waaye. Ummadda Soomaaliya, shacabka Soomaalida horta ma lala tashtay? Waa maya. Afka keliisoo laguma soo dhihin. War shacabka la tashta. Aniga saasaan samayn rabaa hala dhaho. War hoggaanka laguu sheegaa shacabka waaye. Ma aha adiga kaligaa inaad iska orordido meelaha aad tagtid, ma artay, oo afkaada keliya inaad ku soo hadasha maaha. War diinaa leena, dhaqanaa leena, yaaga Etoobiyan waddankaa ma laha. Annaga dad Soomaaliyeedaa nahay, dad islaamaa nahay. War Etoobiyan iyo gaalba, ma artay, waddankayna uma rabno warkooda. War aniga Soomaali haddaan nahay, hadda isku tashano, ma artay, waa war oo la kasay. Laakiin Soomaaliya haddayba isku tashanaynin oo warka qofkaan walaalkaada ama saaxiibkaada ahaado ra'yigiisa qaado, warbixintiisa qaado, dalka markaas wax taruu yeeshanaa.
Heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen iyo midka Xasan Sheekh iyo hadda ay wada galeen iyo Abiy Axmed, muxuu kala duwan yahay?
Labaduba isku mid waay. Dowladda Soomaaliya iyo Muuse Biixiba, maartay, labaduba waa hal shakhsi waay. Marka waxaan leeyahay labaduba haddaa laisla fiiriyo waa hal shakhsi, labadoodba waa isku af. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogtiin, heshiiskan Ankara laga soo galana, maartay, aadaan ugu xugnahay shacabka Soomaaliya haddaan nahay. Heshiiska Muuse Biixi oo daraad la galay waa la diidaay, meel kastaa lagu bannaan baxay, meel kastaan tagnay. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaad ku adkaysatid. Etoobiyaanaa ku dhahay shaatigaada ii siib. War shaatigee maa kuu siibaa? Haa, Turkiga nigey, waan wada hadlaynaaye. Turki haddaa waa tagtay, Turkiyaa lagu geeyey, shaatigaadaa laguga heestaa. War dhulkaadaa laguga heestaa, dharkaada maaha, dharkaada iyo shaarkaadaa laguga heestaa. War bad anoo Soomaali ka dhicinaa lagu dhahay, aniga iimaankey aniga ma degaa yidhi.
Waa la gaarsiin doonaa. Qodobkaas waa qodob weli kor u tuuran ee laga rabo inay madaxda haqabtirto shacabka ay u talinaysay ay soo gaarsiiso arrimaha ee qodobkaasi lagu qoray. Laakiin waxaa ii muuqda wax yacni u muuqanin Soomaalida u muuqanin ee yacni haddii la fiiriyo dhankan Turkida, waa waddan xadaari ah, waa waddan soo jireen ah, Afrikane baahiyo badan ama dana badan ka leh. Marka dowladda Cabaasiyiinta waa ninkii hogaaminayey ee Turkida, waa dowladda Cabaasiyiinta. Marka waa waddan aad xadaaradiisa u sarrayso. Marka haddii dhan kale laga fiiriyo Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa wax yar ayagoo isku haystaan waxay galeen gumaysi hor leh hor galeen, sababto ah Etoobiya xadaaradeeda kama badno 500 oo sano kama badno, Soomaaliyana waa iska 200 oo sano. Marka xadaaradeeda waddankaa xadaarad weyn labadooda haddii loo soo go'aamiyey, loo soo arrimiyey, waxaan is dhihi lahaa danta Turkiga uu ka leeyahay Soomaaliya Etoobiya ayaa ka sii weyn labadooda danta iska leeyihiin. Marka Soomaaliya marka laba dhinac u gacan gashay, dhanna waxaa waaye Etoobiya oo naga dad population badan oo 120 milyan ah, oo maanta haddii la fiiriyo quwadna ku dhammayn, militarina ku dhammayn, wax walbana aan ku dhammayn, nagana dad badan.
Waddankan madaxweynuu leeyahay, madaxweynaha heshiiskoo gaaray. Haddaan nahani muslimka Soomaaliya ama shacabka Soomaaliya haddaan nahani, waa madaxweynaha wuxuu gaaray ma ka hadli karno. Waa ku saxan yahay. Waa ku taageersanahay inuu heshiis la gaaray. Heshiiska weli ma gaarin, heshiiska sanadka cusub waa la gaari Allah, sanadka cusub waa sugaynaa. Madaxweynaha wuxuu sheegayna waa qaadanaynaa.
Marka kii Muuse Biixi wada galeen see u aragtaa adiga?
Kii Muuse Biixi galeen, Muuse Biixi gobolka Soomaaliya ka mid ah waa Somaliland. Madaxweynaha hal madaxweyne leenaanay, madaxweynehina Professor Bremele Xasan Sheekh waay. Xasan Sheekh wuxuu sheegay la jiro, wax kale ma jiro. Saas aan Ana Xasan Sheekh waxa sheegay qofka soo horjeesan karta malaha Soomaaliya.
Xasan Sheekh taageersata adiga?
Maxaa la dhahaa New Bolis, New Bolis ahaan u rabaa inuu kugu soo galo oo kugu gumaado.
Marka saa kiyeeleeda Xasanow, aday ku taallaa. Maaha Soomaali kuma laayin, New Bolis kuma laayin, Etoobiyaan oo New Bolis dharkood soo xirtay oo lagu diyaar gareeyey, meesha lagu diyaar gareeyey ayaa ku laayey Xasan Sheekh. Saasaan kule Etoobiya kulaysa ee Soomaali kuma leynin. Sidaa kiyeela aday ku taallaa, mudan madaxweyne. Annagoo dhan waa qiiraysannahay, Soomaaliya weyn haddaan nahay oo shicib aan nahay, waa wala kacsannahay. Wiilasheennii baa la laayey, wiilasheennii baa maqan. Waxa aan u adkaysan karna ma aha. Waxaana laayena Soomaaliya hadduu yahay ciil ma qabneen, waa xabashii soo gashaday tuuto Soomaaliyeed waay waxna laayay. Mudan madaxweyne, khaasatan waa ku salaamayaa. Hadday canaanta u aragteen raali noqo. In badanna kulley waa aragtaa umalaynaa kula soo hadlay. Waxaa weeyaan madaxweyne, mudan madaxweyne, siyaasaddaadu way fiican tahay, ma xuma, balse ha ahaatee dee dadkii baa noqday dhuuniraac ayay u bateen. Dhuuniraacana wax uu faa'iido leeyahay male. Waddanka uu naga badan yahay, qani waayo waddankan, baddiisa iyo berigiisa uu naga badan yahay. Ani waxaan dhashay 74-tii, nabaddiisii aad barana waa soo gaaray. Hadda kahor waa maqashaa umalaynaa. Nabaddaada maantana waa ku daaqayaa, waa taaganahay, Ilaahay waa i daayey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taasna Ilaaha mahaddaa iskale. Midda labaad, mudane Xasan Sheekh, maanta jaanis weyn ayaa haysataa oo adduunyada baaldaha baa kaga geli karto adduunyadan. War haddii lagu sii xitaa Xamar oo dhan lacaga waxba kuuma taraysa, kafalle kaa raacayso. War maanta rajaa gelis Soomaali, shidaalaan qodayaa tiri. War rajada u dhammeeye Xasanow, inaga daa Etoobiyadana. Waxa weeyaan annaga Etoobiya koob nagama qaadayso, wayna taqaanaa. Ama shaati buluug soo gasha dheh ama shaati caddaan soo gasha dheh, annaga kuwa ka adagaanahay, si walbana u fahansan, maskaxiyanna u fahansan. Hadda cid ii sheegta male, maskaxdaydaasaa ka helay in ay Soomaalina leyn, ay saa noo leyn karinba. Marka mudan madaxweyne, waa ku salaamayaa.
Wallaahi arrinka Jubbaland Raaskambooni waa arrin aad iyo aad in loogu fiirsado u baahan. Dowladda Soomaaliyana waxaa la gudboon in ay arrinkaas tallaabo sharciga ay ka qaaddo oo gacan fiican ay si fiican ay ula dagaasho arrinkaas. Axmedoobene waxaa waaye eedeysano waaye, wax kale waa dhihi kara ma lahan. Marka heshiiskaas heshiis xun ilama ahan. Waxaa daran in heshiiskaas oo ahaa lahay mid oo ay Etoobiya ku keensanaysa ciidamadeeda badda Soomaaliya, laakiin heshiiskan waa heshiis ganacsi, wax dhibaateena ma lahan.
Dhexmar baa dad Soomaali ah arrin lagu xalin kara miis wada hadalne ina xabad iyo waxaas loo isticmaalo maahan. Meesha Etoobiya ula fadhiisan lahay inuu kii ula fadhiistaa roona Axmed Madoobe. Meesha xabadda oo Axmed Madoobe ula isticmaalna, Etoobiyana ula isticmaalaa ka fiicneed.
Waxaan u baaqa Axmed Madoobe inuu isdhiibo oo dowladda dhinac ka soo raaco oo dadkiisa meesha aan lagu laynin. Waxa uu la dagaalaya waa dowlad baa maqan. Waxa aan u adkaysan karna ma aha. Waxaana laayena Soomaaliya hadduu yahay ciil ma qabneen, waa xabashii soo gashaday tuuto Soomaaliyeed waay waxna laayay. Mudan madaxweyne, khaasatan waa ku salaamayaa. Hadday canaanta u aragteen raali noqo. In badanna kulley waa aragtaa umalaynaa kula soo hadlay. Waxaa weeyaan madaxweyne, mudan madaxweyne, siyaasaddaadu way fiican tahay, ma xuma, balse ha ahaatee dee dadkii baa noqday dhuuniraac ayay u bateen. Dhuuniraacana wax uu faa'iido leeyahay male. Waddanka uu naga badan yahay, qani waayo waddankan, baddiisa iyo berigiisa uu naga badan yahay. Ani waxaan dhashay 74-tii, nabaddiisii aad barana waa soo gaaray. Hadda kahor waa maqashaa umalaynaa. Nabaddaada maantana waa ku daaqayaa, waa taaganahay, Ilaahay waa i daayey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taasna Ilaaha mahaddaa iskale. Midda labaad, mudane Xasan Sheekh, maanta jaanis weyn ayaa haysataa oo adduunyada baaldaha baa kaga geli karto adduunyadan. War haddii lagu sii xitaa Xamar oo dhan lacaga waxba kuuma taraysa, kafalle kaa raacayso. War maanta rajaa gelis Soomaali, shidaalaan qodayaa tiri. War rajada u dhammeeye Xasanow, inaga daa Etoobiyadana. Waxa weeyaan annaga Etoobiya koob nagama qaadayso, wayna taqaanaa. Ama shaati buluug soo gasha dheh ama shaati caddaan soo gasha dheh, annaga kuwa ka adagaanahay, si walbana u fahansan, maskaxiyanna u fahansan. Hadda cid ii sheegta male, maskaxdaydaasaa ka helay in ay Soomaalina leyn, ay saa noo leyn karinba. Marka mudan madaxweyne, waa ku salaamayaa. Ra-iisul wasaare waa salaamayaa, guddoomiyaha baarlamaanka waa salaamayaa, xildhibaanada waa salaamaya dhammaantooda, ciidanka taliyayaasha oo kala duwan yihiin, saraakiisha, jannanada kulli waa salaamaya. Waxa weeyaan ha u maleyna Soomaalina idin leys, Soomaalida ma leynin. Waxaa idin leeyahay waxaa waa Etoobiyaan dhar Soomaaliga tuutihii soo gashaday. Waxaa idin leeyahay saa uga aarsan leen, annaga noo taallaa Soomaali weynay sidaa ogaa.
Anaa ku jiida iyo jiid waa laga fiicanya, laakiin madaxweyneheenna go'aankuu qaato Soomaalina raacdo waaye. Dadkaas waa dadka balaayada iyo baktiga iyo qurunka hurunayaan.